الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Waa maalin jimca ah. Ilaahay subxaana watacaala saacatul ijaabada hana soo xijiyo kheyrkeeda. Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteeda quruxda badan, hilib la yiraahdo oodkac ama luqmad, qofba siduu u yaqaano. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan kariyo si ay uga faa'iidaystaan. Run ahaantii dadka aan kari aqoonin, dadka mooda kari yaqaanaan, dad badan oo kari aqoon ayaa jira. Kan waa hilibkii oo ceeriin ah. Dabka ayaan soo saarayaa hadda insha Allah. Laba qeyb ayaan ka dhigay. Kuma daraya wax biyo ah, asaga ayaa biyo dhali doona hadduu Ilaahay idmo. Biyihiisa ayuu ku bislaanayaa. Dabadeedna hadhow waxaan ku shiilayaa hadduu Ilaahay idmo. Koris yar iyo saliidaan isku hagaagsaday ayaan ku shiili doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaan u shiilay qaababka uu noqon doono markuu bislaado waa arki doontaan insha Allah. Mana u baahna wax aan ka ahayn cusbo iyo waxaan ka ahayn hayl hadduu Ilaahay idmo. Marka kan waa qaybtii kale, biyahaas ayuu dhalayaa, asaga biyihiisa ku bislaanaya, wax biyo oo kale kagama baahna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waatana qaybtii hore sidan ayay usoo qalashay. Waa inuu sidaa u bislaadaa oo biyihiisa maaragta kiskiis u dhammaysto. Dabka uma dheereysna, ayar uu karsamayaa. Marka insha Allah hadduu kan iisoo qalalo, waxaan kusoo shuban doonaa hadduu Ilaahay idmo saliidii. Hadda uu karsamayaa weli, ayarku ha u karsamo. Marka ilmihii qadada siisto oo maarata kala tuurto insha Allah hadduu Ilaahay idmo ayaan maaragta ku xijin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana hadda uu kasoo qalalay biyihii oo way ka dhammaadeen. Dabadeed waxaan ku shubi doonaa hadduu Ilaahay idmo saliidii aan soo hagaagsaday. Qadadeydana waan idinla wadaagayaa aakhirka insha Allah markaan hawsheeda dhammaysto hadduu Ilaahay idmo, waxa aan cunayo iyo maaragta xigmada ku jirta hadduu Ilaahay idmo. Hilibkii waa kan dabkuu saaran yahay hadda, saliidda ayaan kusoo shubtay. Weli ma uusan karin oo waa kaa saliidda ka koreysa. Waa hal qeyb, qeybta kalena insha Allah gadaal ayaan karin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Markuu karsamo uu bislaan doono, siduu noqon doono arki doontaan. Hadda saas uu cad yahay. Markuu soo karo waxaa lagu garanayaa uu soo bislaanayo inuu keeno xoor, wuu soo xoorinayaa. Sida arki doontaba wuu xoorinayaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana sidaasuu usoo xoorinayaa. Weli biyo ayaa jira oo qoyaan ayaa jira, laakiin wuu soo xoorinayaa. Markay biyaha ka dhammaadaan sida uu noqon doono adaa la yaabi doono, xoorta uu dhali doono. Hadda waxaan ku daray hayl carafta, maasha Allah. Waa kanaa markuu bislaa saas ayuu u xoorinayaa. Hilibkaaga duusan noocaas u xoorin ma bislaani, ogow. Maasha Allah, waa kaas wuu soo gaduutay saa ujeedo, wuuna bislaaday. Maxaa ku xigahe? Inaan ka gurano oon weelan ku shubalan ku shubano, dabadeedna aan heedhe intii casriyaha ayd kasoo qaadano hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, hadda la socod wanaagsan, aan wada cunno hadduu Eebba qadaro. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, intii haystan Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waa kana koob shaah oo casriye ah oo rinji ah iyo isagiyo baaquli lagu soo shubo. Waa kana qofkii sidaa isugu cuna wax ka wanaagsan ma lahan. Ilmahana wuu u fiican yahay maasha Allah. Siba ilmaha aan dheelmanayo oo kale, dheelmadka iyo qabow ayuu ka celiyaa, maxaa yeelay waa hilib, waana hilib geel weliba. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, barasho wanaagsan. Sida ha loo karsado, sida ha loo diyaarsado hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku xiga qada aan cuni rabo. Waa tanaa. Laga yaabo inaa istiraa fara badana oo nooc nooc badana, ma aha wax culeys ah iyo wax maaragtay ku cuslaynaya. Waa federation yar, baasto iyo bariis ku darsan. Waxaa ku darsan oo kale qudaar yar. Qudaartani maaha waxaa weynaysa, ma weyn karto. Waa xabad yar oo basal cadii ah, waa qajaar, waa xabad yaanyo ah. Waxa meesha ku jira waa intaasa. Fitamiin wax ka maqan ma jiro hadduu dhiig cas yahay, hadduu wax kale yahay. Bariiskaneeto waa bariiskii xalay oo haray, fridge-ka la geliyey. Looma baahna in la daadiyo, cuntadu xaq ayay leedahay. Fridge-kaad gashanay isagoo daboolan oo nadiif ah. Qadada karstaa ku dhex dareysaa dhab. Haddaad tiraahdo fridge-aan geliyey ma cunayaan, laakiin yaaba iska wareysanaya waxaas oo isweydiinaya waaye.
Iyadoo fresh ah iyo tiyo hadda la kariya dhab laisku siinayaa, dabadeedna waa laisku siinayaa, ma fahanteen? Marka anigana tayda halkaan waa tanaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay dee caafimaad wanaagsan iyo maaragtay fahmo wanaagsan. Basasha waxaa la dhahaa waxay u fiican tahay fahmada, halkan ay yaanyada iyo waxyaabahan ay dhiigga cas u fiican yihiin. Qajaarka uu yahay waxyaabaha qoyan oo jirka maaragtay u wanaagsan oo qoyaanka jirka siiya, ma arkino, maasha Allah waaye. Dee baastada iyo bariiskuna waa kuwa taqaaneen, ayagu ma laha nafaqa fara badan, laakiin waxyaabahan kale ayaa saacideynaya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, isla socod wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan iyo maaragta horumar wanaagsan baan idin rajeynayaa. Maasha Allah, hada kusoo dadaala. Ilaahay subxaanahu watacaala intaan haysana ha siiyo, intii haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan inay nuucnuucooda aada u jeeda laga yaabee, laakiin waa wax easy ah run ahaantii. Badarka aad dabka saarato oo qof walba oo nagma dabka saarto oo un lagu daray waa xabad basala iyo xabad yaanyo iyo waxyaaba noocaasa. Biyaha cadna waan ku cabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga biyaha cad ayaan jeclahay, ma jecli juuska iyo waxaas, biyaha cadaan ka jeclahay, jirkay u fiican yihiin. Hadda waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan maalinimo wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad. Like, share, commentiga waa xaggiina, dhiirigelinta waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato. Kuwa igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ismartiyeynina. Kuwii la joogi jirin waxaan leeyahay like-ta iigu dadaal, walaalahaygaan jeclahay, like-ta iga baqiishaan, ma og waxay iga baqiilaysaan, bal hore u socodsiiya insha Allah, channelka hala ii koriyo. Waxaa idin leeyahay galmo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isla socod wanaagsan.